Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa Cawil Official. Caawa waxaynu kasoo muuqanay, muxuu ahayey, walaalkeen, magaranaysaa, Cawil Official channelkiisii, waana markii, magaranaysaa, ayaa magaranaysaa, waa markii saddexaad iyo markii labaad, aduu laba mid.
Mar badan baan Way badan yihiin.
Ma fahanti? Caawa waxaanu nii wadnaa barnaamij aad ka heli doontaan, barnaamij qurux badan. Waxaana kusoo dhaweynaya anuu, magaranaysaa, Cawil ama Cabdirasaaq.
Okay, horta guys, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Heestii Sharma Boy ee runaantii magaalada Hargeysa iyo Somaliland loo soo qaaday iyo anagoo ka turjumayna dhalinyarada reer Hargeysa ee magaalada Hargeysa ku nool oo ahna
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Waayo hoygii fankaynu joognaa.
dadkii doonta qaatan mogtahay. Aad iyo aad.
Dee hoyga fankaaba hadlayaba.
Ha.
Ya.
Bal markaas heestii ayaan Maxamed Dheer ee saaxiibkay intaan in yar yara daawano, reer Hargeysa haddaan nahay iyo dhalinyaradii haddaan nahay iyo haddaan nahay dadka jawaabta laga sugayay.
Aad iyo
waxaa arkay dhalinyaro reer Burcaan la weydiinaya su-aal oo lahaa reer Hargeysa ugamay jawaabin si loo baahnaa Sharma Boy.
Sharma Boy, Aad iyo aad.
ugama jawaabin. Waxaa arkaya runaantii barnaamijkan.
Weliba waxa barnaamij heestu waxa weeye, maaha heestu af dhabaandhow maaha, Keeya maaha, sila sugan maaha, laakiin waxa weeye waa hees codsiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni dee ma iman karaa?
Ma iman karaa?
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Bulshada Somaliland oo dhan baa lagu leeyahay ma iman karaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Innagu waxba ma diidno.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu fanaan yahay, siyaasi haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Haye.
Waynu soo dhaweynaynaa.
Bal waayi, Maxamed Dheere saaxiib, horta waxaa tahay nin xagga fanka isku fiican yihiin, xagga awaaninta isku fiican yihiin.
Fanka hay odhani.
Yani fanka eeg, fanaan ma tihi saaxiib, laakiin waxaa tahay dadka Ilaahay hibada siiyey saaxiib. Run bay soo sheegaynaa dee. Run baan sheegaya anigu.
Hibada luuqadda Soomaaliga mise hibada
Hibada Luqadda Soomaaliga. Yani cod Ilaahay ku siiyey. Horta dhegeysada, runtan baan ku sheegaya Khaalid Maxamed Waxaa Wallahi isma waalay, run baan sheegaya kaasi.
Waayahay. La iswaalayahay.
In badan waad aragtay Maxamed Dheere heesi meeshaad ku aragtaanba. Maxamed Dheere waxa weeyaan qof Ilaahay bilaa ka siiyey. Ku darso weligaa laha markaad tahay qof aqoona lagaaga dhawaadaa. Somaad garan Maxamed Dheere bachelor degree saaxiib, anigu dugsi saraan ahay, markaan nin iga teatar sare in badan baad maasha Allah.
Halkan teetale kumaynaan soo bandhigaynin.
Waan kusoo bandhigaynaa saaxiib. Sabab baan idin sheegay, Maxamed Dheere heesta waan daawasiinaya. Heestu waxay ka turjumaysaa madaxweyne la hadlaysaa, dalbay la hadlaysaa, culimay la hadlaysaa. Bal adoo Maxamedow inagoo heesta in yar yar daawan doono, mise adigu sidaynu heesta falanqaynteed u gala, mise waan yara daawana?
Dee kolley heesta falanqadeedii waad beri hore falanqaysay.
Laakiin
Annagu waxaanu nahay bulshada kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Waanu daawanay heestaada.
Waa hagaag.
Kolley imika waan falanqaynayna.
Waayahay Maxamedow, waxaa dhacday Sharma Boy inuu la hadlay Somaliland ama Hargeysa.
Sax.
Adigu waxaa tahay dhalinyarada maanta midyaha ku jira ee reer Hargeysa. Sidaad aragta?
Taniyo horta wax way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Wuxuuna hadduu fanaan yahay oo uu geyiga, dee ma garanaysaa, ama caasimadda Hargeysa, hoyga fanka, uu doonayo inuu, dee ma garanaysaa, u yimaado. Waa fanaanka keliya ee heesi kasoo horeysay inuu isagu yimaado ee yidhi dee Hargeysa, ma garanaysaa, waan u holeelay oo, dee ma garanaysaa, waan u baahanahay oo inaan meel seexdaan doonaya iyo dee heesta waxaa ku jira waad arkaysay.
Aad iyo aad.
Dee ninkaasoo kale waxaynu leenahay waynu dhex keenaynaa, isagoo kolleyba magaciisii dee Muqdishoba ku qarxay. Imikana waxaynu geynaynaa cirka.
Okay, erayada heesta ku jira waxaa kamid ah "Mudane madaxweyne, ma ii saxeexi inaan imaado, askartan iga leexi." Say kula muuqatay erayadaas adiga?
Ni horta ni heestu horta waa laba dal. Xorguf yari dee way jirtaa, laakiin xorgufta taasoo oo kale Dadku waa Soomaali.
Laakiin dadku waa Soomaali. Aad iyo
Isaga laftigiisuna ixtiraam buu muujinayaa, dee ma garanaysaa, uu xagga dhanka dee dalkiisa iyo xagga dalkanba uu, dee ma garanaysaa, uu raali gelinayo.
Aad iyo Aad iyo
Marka markan uu leeyahay, dee ma garanaysaa, mudane madaxweyne, Askarta iga leexi.
Askarta iga leexi.
Muhiimaddu waxa weeye dalkii dee kulley nin Soomaaliyaan ahay.
Aad iyo
Dee magaaladii waan imanayaaye, dee ma garanaysaa, si wanaagsan oo wacan dee iigu soo dhaweeya, dee iina baneeya, ma garanaysaa, meel dee ma garanaysaa lagu soo dhaweeyo.
Waa hagaag. Meel lagu soo
Ma fahantay? Aduu gogol xaadh ayuu samaynayaa. Taana maanaan diidine. Dee waa mid uu codsi kale oo, dee ma garanaysaa, madaxda waxaa laga yaabaaba sida loo sii wado in madaxtooyada galo.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, Maxamedow, showga Sharma Boy uu sheegay uu yidhi madaxweyne show ii qabo, dadka isugu soo kaysaan, adigu ma ka qaybtay dadka qayb galaya?
Horta heesta buunbuunin baa ku jirta. Buunbuunin ayaa ku yara jirta. Madaxweyne horta fan iyo howlaha Shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh.
Ummad hagaajinteeda, structureka dalka, hagaajinta dalka, leadernimada, hogaaminta, waxaasoo dhan buu shuqul ku leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Taas oo kale dee wasaarado kale ay hoos tagtaa.
Aad iyo
Laakiin waxaad ogtahay maadaama dee waxna kasoo horeeyaan Sharma Boy in dee lasoo dhaweynayo oo dee magaranaysaa sidee magaalada loo dhex wadayo Dee waayo Miyaad waalantay niyo?
Laakiin adigu qayb ka tashay. Xagga hore.
Anoon weli fanaan u kicin oo dee magaranaysaa aan horgelin tan haddana I'm ready niyo.
I'm ready.
Ah.
Waxaa jirta dhalinyaro reer Burcaa oo aad reer Hargeysa u dhaliilay. Aadna waxaa ka mid tahay, Maxamedow, dhalinyarada media weliba maanta si aadka ugu cadcad ee ku dhex jira. Dhalinyarada reer Burco jawaab aad u haysaa ma jirtaa?
No, horta dhalinyarada reer Burco dee magaranaysaa Waxbay arkeen.
Gobolka ragga.
Horta gobolka ragga odhan mayna inaadeen. Gobolka dumar baa ku nool, hooyooyin baa ku nool, hablo aanu u soo soconno weli horyaha ayaa ku nool oo jooga.
Allah sheekaysanaa.
Ma fahantay? Wallahi waaye waa runta, ma fahantay? Horta mid baa jirta. Sharma Boy in yar bay naga qaba waayo.
Arwacay. Maya, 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 maya.
Horta mid baa jirta. Inamada reer Burco ama dee bulshada reer Burco mid bay yara diideen, weliba dadka dee ku taxan heesaha Sharma Boy iyo dee warbaahintiisa kaleba.
Aad iyo
Waxaa jirta maalmo uu BK u yara jawaabayay oo uu dee colaad yar iyo howlo yar yar iyo hadallo yar oo tuurtuuray, kuwii un bay ka jawaabayeen. Ma fahantay? Laakiin anagu ka raalli baanu nay maadaama Hargeysa usoo heesay hoygii fanka, maadaama uu yidhi dee niyo ma yimaadaa ee fanaan yidhi weli ma jirto ma yimaadaa. Innaguna waxaynu leenahay war waxba colaad kale iyo howlo kale ha sii gelinaya.
Walaal
Walaal kaalay. Ma fahantay? Inamada reer Burcana waxaan leenahay cadhada waynu iska saaraynaa, inagu hoygii fankaynu joognaa, dee ma garanaysaa, Burcana waa hoygii labaad ee fanka. Ma fahantay? Waynu soo dhaweynaynaa cid walba, waa ku ha ku galgashaan. Inagu sharaftun baynu qofka bini'aadanka dee ma garanaysa.
Way Maxamed Eray, maadaama tahay nin Waa caadi sax.
Waraysigana kuma wanaagsani.
Ma jirto. Maadaama tahay nin xagga yacni heesaha iyo ku yar wanaagsan oo ku luuqadeeya, hal hees ood nagaga baraajinaysa Sharma Boy ood Muqdisho ku ammaanaysa ma jirtaa? Wax doonta waa ahaato.
Maanigu?
Ha.
War anigu fanaan ma yihi.
Ma fanaan?
Abwaan ma yihi. Horta ma iji dhigayso, abwaan ma yihi. Caawa oo dhan waxbaad igu soo celcelinaysaa, ma fahantay? Anu waxban u arkayaaba maadaama prankiyo hore igu samaysay Kana pranki.
Inaad kana pranki.
Ma fahantay?
Wallahi sax kugu samayn.
Hawsha hay nagu celcelinin, fanku ma wanaagsanin. Hoyga fanka soo madarag soo Hargeysa maaha. Hargeysa nin aan hibo lahayn Ma joogo.
Ma joogo.
Ma fahantay? Ilaahay bulshadan dee halkan joogta mid waa halabuur, waa afarleydaynu ka simanay, ma fahantay? Laakiin hees aan u qaadaya iyo hees aan u soo wada iyo dee Allah ha nooleeyo baanu leenahay.
Aad iyo Ma jirto. Ma jirto. Allah ha nooleeyo.
Allah ha nooleeyo.
Waa hagaag. Maxamedow, waxaan aniga wax su-aal oo aad weydiinayso Sharma Boy ku saabsan
Horta Cabdirasaaqo, su-aal baan ku weydiinaya anu. Horta Sharma Boy waa fanaan.
Aad iyo
Sometimes fanaankuna waxaa muhiima inaanay hadallada qaar ka dhicin.
Aad iyo
Waxaad ogeyd jawaabo uu dee magaranaysaa uu halkaa uma baahniyey waxyaaba uu yidhi magaranaysa. Adigu ninkan odayga ah ee soo socday Sharma Boy, anigu waxaan ka idhiba ka idhi, adigu maxaad ka leedahay soo dhaweyntiisa?
Horta Sharma Boy waa salaamaya hadduu muuqaalka ka daawaday inta ka kartaa. Waxaa jira muuqaal aan shalay ka sameeyey, muuqaalkaas iga cadcadaaday, dad badan waxay ii soo runtii.
Waayahay.
Laakiin imaanshaha Sharma Boy 100% kuma faraxsan anigu.
Kuma faraxsan?
Kuma faraxsan.
Waayahay, haddaba ujeedada ugu weyn ee aad ku diidan tahay noo sheeg.
Ujeedadan ku sheegay, Maxamed, aan ku Waxaan ku diidanahay, Hargeysa waxaa u baahan tahay qof murtile. Waa hoygii fanka.
Waayahay.
Ha, runtaa isu sheegay, mise beenta waa qaaday. Hargeysa waxay u baahan tahay qof murtile. Hargeysa ma aha qofkii kaliya u heesanta Sharma Boy.
Anugu saaxiib Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta aan ku Ma aha Hargeysa qofkii ugu horreeyay Sharma Boy ee u heesa. Maxaa la odhan jiray? Bara caafimaad iyo guri la isku baantay baxsan Hargeysa waxay soo jirtay.
Hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore baridiyo hambal iyo salaamba
Hadiyad
kaaga dhigaye, waad hooda badanta.
waad Haye.
Anigu waan kaa dhex geliyaa. Horta wixii fanka la odhanayay, weliba wixii murtida la odhanayay, waxay gashay rap.
Aad iyo aad.
Aan kuu sheegay, fanaaniintii ma garanaysaa Hargeysa ugu wacnaydna maanta dee town kale ku haystaan. Xaqiiqda markay ku hadlayno, Town kale ku haystaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay adigu wixii update bay noqdeen. Sharmana waxaan ogaya xagga xasaanad ahaan Inuu kagaba wanaagsanaanayaba kuwan kale.
Waa hagaag.
Haye.
Maxamed Dheere saaxiib, laakiin
Waayo Hargeysaad og tahay inaan raab lagu dhegeysan ayaad luuq walbood maraysa, gaadhiga yara wantanka ka hormaraaba. Wuxuu odhanayaa un, maxaygaa iga leexi, muxuu maxay?
Askarta iga leex.
Askarta iga leexdaa.
Askarta iga Horta walaal, laakiin Maxamed baa Fanka waan naqaanaa dad.
Ya ayay hayaan. Aad iyo aad.
Anigu horta muddo gaarsa sanad iyo dheeraad waxaan falanqeynay waa fan, ama erey ha ahaadaan ama kabar si loo duuba ha ahaato ama adigu si danta ahaato. Maxamed, dad maanta murtila weyne ku jiraan. Maxamed saaxiib, waxaa jira tusaale kugu soo qaadanaya heesa hadlaya in la sameeyo, fanaanin badan ma odhan hebel iyo heblaatan.
Dawooy magacaaga bilan.
Waba dembi intaas odhan karnaa.
Ya waryaa, waryaa, allaan kugu dhaariyey, bal imika fanka waxaad ku aragtaa fanankii hore dee aduu magarasa waa beri iyo dadkii hore waxay lahaayeen heesta waxay ka dhigi jireen ekeeye. Waxbay dee heestii ku labeynayeen oo xitaa qofka bini'aadanka ee heesta ku socoto muu fahmi jirin.
Aad iyo aad.
Shareeraa jirtay oo sheekada ama heesta waxaa laga dhigi jiray shareero.
Aad iyo aad.
Si la sugan baa jirtay.
Aad iyo aad.
Buunbuunin baa jirtay.
Aad iyo aad.
Heesihii ma wada lahaa.
Ma wada lahaa.
Raab bay galeen.
Waa hagaag.
Marka caawo dhan fanyaynaan ka hadlaynay.
Sax, Maxamed.
Ninkan odayga ah Bulshadii aniga siduu ila yahay.
Hadda si kula yahay.
Anigu sidii ila yahay.
Adigu taad iska jawaabtid, waa aniga tahay.
Dhalinyaradii oo dhan baa iska raaba. Bal imika horadoo laamida mar ama maqaaxida yara kugu horeysa, bal inamadii oo dhan baa wada raaba. Markaa gebiga bulshadiiba waa raaba, raab buu kusoo hagaagida.
Laakiin walaal, mid baan ku sheegay, Maxamedow.
Way.
Anu sababta igu kaliftay inaan kula Sharma Boy kuma faraxsan 100% Hargeysa ka daba tag baan sameynay. Dee Sharma Boy wuxuu ka wanaagsan yahay boqolaalka kun ee fanaan Hargeysa yimid? Maya, soo maaha?
Waayahay, anigu kuma lihi uu ka wanaagsan yahay, Laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu ka soo doontay keliya uu ka dhex qaadanaya.
Adigu ma lihi. Buuqa dee naga dahaaya, maxaa kaa qaldan?
Way waaryaa.
Inuu adhaniyo.
Prank baad igu samaysay.
Kuguma sameynayo wallahi, Maxamed saaxib, barnaamijka wuu dheeraaday, laakiin Sharma Boy wuxuu malaya saaxiib, sababta aan u xanaaqin maaha inaan kaa xumay, wallahi ma aha. Maxamed Dheere saaxiibkii weeyaan. Channelka Dheer Official wada kasan waa kan, isagana subscribe soo saara, commentiga u sarreeyana saaxiibayaal, aad iyo aad.
Naclaa shaydaan ku yaala.
Naclaa shaydaan ku yaala.
Una sheeg in dee ma garanaysaa 100% wax yar nooga harsan.
wax yar nooga harsiiyey. 100% wax yar baa nooga harsan. Sharma Boy saaxiib, soo dhawaan ku leeyahay, kama xumi maashaaga, laakiin soo dhawaan ku leeyahay magaalada Hargeysa, laakiin 100% fanaaniinta Hargeysa nin buu la mid yahay dee Sharma Boy.
Haa, horta dee hoygani waa hoygii murtida.
Aad iyo Aad iyo
Ma fahantay? Annagu taanu kasii hadlaya dee weliba ninkana kusii bomboonsanayaana waxa weeye dee murti talow heese murtiya muxuu wadaa?
Heese murtiya.
Taasun baa muhiime.
Wey.
Ya.
Shahaadadu macna male, ha loo sheego.
Taana ma stage ku la iman, ma waan iska baktinaa waxaas ka yeeli mayne.
Maasha Allah, soo gabagabay, Maxamed.
Waxaan ini leeyahay Haa, waxaan ini leeyahay kulley dee bulsho wanaagsan baa tihi.
dheer iyo afduubin. Aad iyo
Bulsho aad u wacan baa ayaa tihi.
Aad iyo.
Waan ini daawadaa, waan ini ku dhex jiraa.
Aad iyo.
Sidaad ninka dee magaraysaa garbaha uga taagantihiin waan inila socdaa.
Aad iyo. Thank you, brother, saaxiib. Thank you.
Goobtaa yaree cas mar walba kalarkun ka bedela.
Naga caddeeya. Maxamed Dheere, goobta casigan ka cadeeya.
Aniga niyo iga caddeeyaadaasaan hayaa maalin oo dhanoo waxaan sir waa caseeyaanuun.
Ma caseynayaan aad aad. Maxamed Dheere waxaa taageero weyn oo Sharma Boy intii Sharma Boy taageerta Maxamed Dheere wadarka saantay armeen ahayn maqalkasan jeclaysan aan soo bandhigno falanqaynta, maadaama ka turjumana dhalinyarada reer Hargeysa intaan hore uga soo hadlo ka hadli doonta intii joogtaana annaga ka midna ka hadallayba.
Bye bye.
Bye bye, insha Allah.